Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan. Waxaan isla eegaynaa xulka Ingiriiska oo xalay ka badiyeen Serbia kulan ka tirsanaa Euro 2024. Ciyaartoodii koowaad waxay ku badiyeen 1-0. Ciyaartan waxaa go-aamiyey ninka lagu magacaabo Jude Bellingham, daqiiqadii 13aadna shabaqa la helo kubad oo madax qurux badneed. Bellingham wuxuu qaatay kaalintiisa. Waa dabcan Bellingham haddii la dhaho meel gooniya la dhigaa ninkan, dood lama gelin karo. Laakiin maanta warbaahinta Ingiriiska siyaabo kala duwan waxay kaga hadlayeen guushii xalay Ingiriiska gaareen, maxaa ka dhashay. Hubanti ahaan waxaa la isku raacay dadka dhexdhexaadka ee kuwa Ingiriiska taageersanbo, bandhigii Southgate wiilashiis xalay ee sameeya ma ahan wax lagu qanci karo. Inkastoo ciyaarta kahor intaysan bilaabin warbaahinta Ingiriiska ay ku hayeen England waa favoriteka Euro ku guuleysan karaan, haddana performance wise waxay leeyihiin markii la arka dalalkii ilaa hadda Eurada ciyaareen, Ingiriiska dabcan iskuma taagi karaan Jarmalka oo kale, Isbaanishka iyo xulal kale ee waaweyn ee guulaha muhiimka gaareen. By the way, waxaa leeyahay marka guushan Southgate waa inuu cashir ka bartaa. Midda koowaad ee laisweydiinaya waxay tahay qadka dhexe Ingiriiska xalay sida ay kusoo galeen si dabcan lagu sii socon kara ma ahan. Haddii la dhaho work rate, shaqo ahaan, Declan Rice iyo Jude Bellingham ugu juhdi badnaa. Bellinghamkii goolka dhaliyay xala haddana wuxuu ninka masaafada ugu badan jaray, ugu raacashada badnaa ahay laacibka garoonkan. Wuxuu ku qaatay gool keliya ma ahane, shaqada uu qabtan waa lagu siiyey. Waxaa le Bukayo Saka, Phil Foden iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Trent Alexander Arnold, saddexdaba waxay dabcan ka baxeen garabka Declan Rice iyo difaacyada Ingiriiska oo xala qaybta labaad lagu soo jabay, in badan laiska haystay. Marka Southgate waxaa la inuu balaankiisa ku laabtaa oo wax ka bedela next game, kulanka xiga ciyaari doona. Calaamad su-aalka gaarka wuxuu saaran Trent Alexander Arnold. Southgate go-aanka uu qaato uu kusoo bilaabay ciyaaryahanka marka hore dood badan laga qabo, laakiin halfka hore sidoo Arnold u ciyaaray, kubadihii uu shaxaaday, foulkii lagu galay, soo uu ciyaaray perfect uu ahay. Laakiin second halfka dambe markii Serbiyaanka bedele ee sameyn Ingiriiska lasoo kuusay, Arnold shaqadiisa uu qabsan. Waxaa leeyahay marka haddii Serbia Ingiriiska ay kuusi karto, haddii ciyaaro waaweyn qaybaha dambe knock outka la gaaro, suurtagal ma tahay Arnold inuu qadkaas dhexe sii ciyaaro? Waa su-aal taagan oo dood u baahan idinkan inaad dabcan commentiyadina ka dhibatiin ama aa ka doodiin, maadaama barnaamijkan si gaar ugu talagalnay Ingiriiska iyo dabcan guusha ay gaareen xalay laga doodahay. Dhanka difaaca markii loo laabto, akhbaarta wanaagsan waxay tahay clean sheet baxeen, shabaqooda lama gaarin. Waxaa ku ammaanan goolhaya Pickford oo hal iyo laba iyo saddex chance halis badan lagu war Ingiriis ka badbaadiyey. Waxaa kaloo credit ka qaadanaya wiilka lagu magacaabo Maguire oo Crystal Palace u ciyaaro. Waxaa lagu buuxiyey booska uu baneeyay Harry Maguire. Harry waa ka warqabnaa siduu well experienced u ahaa ama way arag u ahaa Ingiriiska. Waa ninkii koobkii adduunka ciyaaray ee 2018, Yuuradii ka qayb qaatay, koob adduun 2022. Intaas tartan Ingiriiska asaa wuxuu ahay hogaamiyaha ee dhanka difaaca. Maqnaanshihiis inuu Guehi buuxiyo oo xala si solid performance uu sameeya, baaskiisa 100% saxna. Waxaa la wiilkan difaaca kaga ciyaaro ee Crystal Palace xalay kaalintiisa kasoo baxay, lalama hadli karo. Waxaa kaloo dood laga keenay ee Harry Kane oo xalay halfka hore ciyaarta laba jeer miya ama ka yarba kubadda taabtay. Sida guud lama arkin, hal mar keliya la arkay markii kubad uu soo dhigay Jarrod Bowen oo halis badneed, madaxa uu kula helay qoriga goosh inuu ku dhufto. Waxaa leeyahay Kane dhaqankiisa Ingiriiska sidaas eeba, haddaana kubado lasoo gaarsiin lama arkayo. Hal iyo labada chance uu helana dabcan ciwaan uu sameyn karaa. Marka waxaa leeyahay Harry Kane eed ma lahan, Saka iyo Foden iyo markii la fiirsho Arnold iyo kubadda gaarsiin waaya. Marka waxaa la leeyahay arrinka Harry Kane waxay noqon doontaa kulamada xiga iyo systemka Ingiriiska soo dagaal galaan ayaa su-aal laga keeni karaa. Ugu dambeyntii, isku soo duub, idinkaa idin kusoo celinaa daawadayaal, guushii xalay Ingiriiska ay gaareen wixii laga bartay markaan kasoo tagno, saddexda libaax oo warbaahintooda wataan halkee ayay gaari karaan? Bal jawaabtu waa dhankiina.